Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyay SMC, kana heshaan wararka sugan, xaqsoorka leh, siyaasadaha sara sabeynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Khilaaf ayaa hareeyey Damuljadiid markii shirkii Badbaado Qaran iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho, Hotel Decale kii la isku tumay. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booday qolyaha Badbaado Qaran, maamul goboleedyada dagaalkii la rabay in lagu qaado uu dhan kale u dhigay. Khilaafkan wuxuu gaaray heer in la isku dili tago oo madaxweynaha Soomaaliya, sida sirdoonka uu caddaynayo, baaritaan dheerna aan samaynay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xitaa qoyskiisii uu saameeyo, sida gabadha uu dhalay, sida brotocoolkiisii gabadha ah Hinda Culusow oo in adeertiisii inay tahay aan rajaynayo, in lagu dili tago ayay ku dhowaatay ama uu ku dhowaaday khilaafka. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii waxay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuudow, Baraawe annaga meeshaasi inaan qabsanaan doonaynaa, mana ka harayno sheekada, heshiis baan la gelaynaa Lafta Gareen, yacni dagaallo fara badan baa nagu furan, sida hadda macnihii Puntland baa mucaarad nagu ah, haddii Mayland ay ku darsantana waa nagu dhib. Sheekooyinkaasi waxaa lagu yidhi kor uga baxa, sheekooyinkaasi kor baad uga baxaysaa. Meeshaan Masaari baan keenaynaa, Marka iyo Baraawe Masaari baan ka soo dejinaynaa, kama maaranno, waxna laga warsan maayo Lafta Gareen iyo dadka mayga ku hadla, wax laga weydiinaya haba yaraatee male. Annagaa meeshaan dowlad ah, waa in dowladda awooddeenna aan u isticmaalnaa sida annaga aan rabno. Xasan Sheekh Maxamuud sida xaqiiqada ah naftiisu u yaabay, sidoo kale nafta gabadhiisii u yaabay, nafta qoyskiisi in adeertiisu u yaabay. Kadibna wuxuu yidhi waxaad soo jeediseen tiimkaygoo waxba kama qabo, waa Damujadiid diyaar waayo. Waxay ku dhaheen annagu waxaanu keenaynaa Masar, dood badan looma baahna. Marka dadka sidaasi dhahaaya Damujadiidda beesha Habargidir weeye number one, ilaan Damujadiid kaloo Baraawe maanta iyo berriba u kulul way yar tahay. Alcamuum, Xasan Sheekh Maxamuud haye wuu yidhi, haddana Lafta Gareen iyo Qoorqoor si hoosuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi niman yahow, ballanta waa teeni, shaqadiin iska wata, idinka wax faragelina dowladdayd idinkuma samaynayso, dhibaata idinkama imaanayso, hawshiini wata. Waxaan rajaynayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi dhahayeyna inaan life idinkula wadaagnay. Maxaa ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud gudaha tiimkiisii Damuljadiidna sidaasay ugu qaybsameen, oo ma arkaysa isagii wuxuu rabay in maamul goboleedyada faraha laga qaado, macnii jacayl ma ahan, yacni dhan buurtan hadda ma jebin karno, waktigeeda lama joogo, waxbaa nooga sii hallaabi kara, annagiyaa kusii fashilmayna, dhan kale aan ka gelino, suuxiso aan ku dhufanno. Siyaasaddaasuu watay, tiina weli wuu wataa. Laakiin saaxiibadiisu waxay dhaheen bataatanba toogtoogid ma taalla meeshaan, Baraa waa qabsanaynaa, Markana waa qabsanaynaa, Masaari ayaan ka soo dejinaynaa. Horta khilaafka Damuljadiid Iyo suuxisooyinka Xasan Sheekh Maxamuud meelahaasi ayay marayaan. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaa waajib nagu ah haddii aan kari karno wixii aan soo ogaano oon soo ururino siraha madaxtooyooyinka inaan idinla soo wadaagno. Tanna waa dabagalladii aan ku samaynay wixii madaxtooyo ka dhacayay Villa Soomaaliya, ee sida la isugu booday, sida la isugu hanjabay, sida la isu khilaafay, sida loo heshiiyey, sida loo kala tegay iyo sida la isugu yimaaday. Haddaba tiimkan Mahad Salaad iyo Damujadiidda ka tirsan Masaari bay usoo wadaan oo weliba ay soo dhex marsiin rabaan, sida uu xogta aan ku hayo, ururka Al-Shabaab. Toddobaadyada soo aadan niman sirdoonno ah oo Masaari ah ayaa kusoo wajahan dhankaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawo ha ahaato, Marka ha noqoto, adi dhulkan sirdoonno oo Shabaab soo xambaara ayaa kusoo wajahan. Sirdoon haddii lagu dhahana dee qalab wuu wadan karaa oo qiimeynaya qaabkii loo qaban lahaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan Baraawe iyo Marka oo iyagu dekada leh. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xogta aan hayna waxaa weeye, wuxuu isaguna Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri markuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni, inta ay kuraasta ku fadhiyaan Puntland iyo Galmudug iyo Mayland, saaxiib, dowladnimadaadu ma dhaqaaqayso, waxa aad rabtidna ma gaaraysid, lagamana yaabo xukunka inaad baaqi ku noqotid oo sida aad doontid xukunka aad ka yeelatid. Qasab baa lagaaga kicinayaa, meelna ma gaari doontid. Nimankaasi waa inaad siibtaa, wax walba ha kugu qaadato, by hook iyo by crook. Madaxweynaha rasmiga ah ee Soomaaliya maanta jira, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagana sidaasuu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Geelle markuu soo hadlo hadal kuma celin karo sida caadada ah, laakiin Xasan wuxuu hoosta ka yidhi Puntland oo hadda iga maqan oo dhibaato badan igu haysa maqnaanshaheeda, haddii Galmudug aan ku darsado, Mayland aan ku darsado, kadibna xiriirka ay ii jaraan, dee 6 kilomitir dowladdayda ma dhaafi doonto, tii Cabdiqaasin ayay kasii liidan doontaa. Sidaas ayuu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud isaguna. Laakiin waxaa isku talo ah Mahad Salaad iyo jamhuurta Damujadiid, Habargidirta u badan, iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku waddo ayay mareen oo waxay yidhaahdeen waa in meesha laga saaraa Qoorqoor, waa in meesha laga saaraa Lafta Gareen, waa in meesha laga saaraa Siciid Cabdullaahi Deni. Deni isagu juqjuqayn baa lagu hayaa hadda militarily, yani deg deg looma ahan. Juqjuqaynta lagu hayo waxaa weeye isla dad u dhashay Majeerteen oo Puntland degan ayaa la leeyahay muujiya dhaqdhaqaaqyo ka dhanka ah Siciid Cabdullaahi Deni, inuusan dastuurka furin, in ma arkayse doorashada waktigeeda uu ku qabto, adiga si lamida sidii taraha uu ku macnihi ku jiri lahaa, inkastoo aanay ku dhiiran karin, qof iyo cod ma ogolin. Siyaasiyiintaasi dhaqdhaqaaqaasi wada wacaan ina Faroolaa ka mid ah, Faroole nafsadiisii oo madaxweynaha Puntland soo maraa ka mid ah, Xasan Shire Abgaal oo wasiirkii maaliyadda inuu ah aan rajaynayo Puntlandaa ka mid ah, Deni la soo shaqeeyey. Waxaa wada Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu hadda madaxtooyada fadhiya Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaarnimo quudaraynaya. Way badan yihiin, laakiin inta badan dadka dhibaatadaasi wada uma badna Cumar Maxamuud.
Waxay u badan yihiin Majeerteenka kale. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo goynaynaa khilaafka hareeyey Damujadiid. Khilaafkaasi heer Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii loo dilo ayuu gaaray, laakiin Xasan markii dambe wuu hoggaansanaaday, wuxuu yidhi diyaar baan idin ahay. Xasan marka dabeecadaha lagu yaqaana waxaa weeye wax walba haye ayuu ku leeyahay, haddii uu cabsado iyo hadduusan cabsanin. Haddaa u tagtid haye, saasaan rabaa haye, saas ii fuli haye, laakiin waxba kama jiraan waa inta badan. Ha yeeshee nimankan tiimkiisa way ka adag yihiin. Siday uga adag yihiin soo raadi, laakiin way ka siday uga adag yihiin soo raadi, laakiin way ka adag yihiin. Marka xaajada meel adag bay maraysaa, waxay ku dhammaatana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.